Waxaan doonayaa in la ii balamiyo qof kasta oo reer Hargeysa, reer Hargeysa oo dhan ha la ii balamiyo. Reer Hargeysa way iga hari la-yihiin. Reer Hargeysa waad kaliftaan, aan qabiil maaqaano.
Haddaad maqli jirtay dadka reer Hargeysa ama dadka reer Somaliland oo dhan, haddii qadiyadooda iyo dhankooda laga maro ama laga aflagaadeeyo ama kelmad yaroo khaldan ay kaa soo dhacdo, waxyaabo badan baa kaa raaci doona ama weligaa lahaa waa wax laguu hayn doono oo kuu record garaysan ama meel kuu yaalla, sidii inaad dal dhan dembi ka gashay ama aad qof dishay. Gabadha halkaa idiga muuqata magaceeda waxaa la idhahdaa Coach Maryan. Maryan ayaa magaceeda adigu baraha bulshada kusoo gashaa. Haddaba waxa ay samaysay hadal ay uga jeeday si kale. Soomaalida hore ugu mahmaaday, niisi yidhi nisi u qaaday. Hadalka siday u tidhi iyo sidii loo waday ayaa kala duwanaaday. Haddaba waxay soo hadashay iyadoo muuqaal soo duubtay in YouTube-keeda laga report gareeyey oo 18 muuqaal laga saaray. Haddaba taa iyadoo ka xanaaqsan oo weliba aada uga marogaysan rafaadkay muuqaaladaa ka martayna ay Ilaahay ogaa, ayaa ay soo duubtay muuqaalkan iyadoo leh ila daawo horta marka hore intaana kaaga hordhicin.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa, waxaan soo geli doonaa insha Allah TikTok live aan soo geli doonaa caawa 10-ka habeenimo. Waxaan doonayaa in la ii balamiyo qof kasta oo reer Hargeysa, reer Hargeysa oo dhan ha la ii balamiyo. Reer Hargeysa way iga hari la-yihiin. Reer Hargeysa waad kalifteen, aan qabiil maaqaano, laakiin waad kalifteen. Waxay u kalifteen inaan idiin sheego. Ani Hargeysa waan ku koray, waan kusoo barbaaray, asxaab cajiiba baan ku leeyahay. 50,000 oo arday waxbaa u dhigi jiray Hargeysa iyo ka badanba, boqolaal kun oo arday Hargeysa waxbaa u dhigi jiray, anoo bilaa mushahara, anoo ku rafaadsan. Intaasoo dhan baan ku qaatay, saaxiibayaalo. Maanta may ahayn in 30,000 oo qof iyo ka badan bay intay energyga intaa la egintay geliyaan Facebookayga report ku qabtaan, kaaga daranta muuqaalada inta lasoo qaada la caayo, aniga la caayo, qabiilkayga la caayo, oo waxa laygu haystana wax kale ma waxaa leeyahay khasab ilowba ilow Somaliland khasab kusoo xayaasiiya, waqooyi khasab kusoo xayaasiiya. Anigu meeshaan xayaasiisanaya dadka waxaan ka arko ayuunbaan meesha ku xayaasiiya. Hadday dadku yihiin dad wanaagsan, qalbi furfuran, inay soo dhaweeyaan, waan u xayaasiinaya meeshooda mooyaane cirkiyo dhulkan geenaya. Midda kale, meelahan aan tagtay waa meel dar Ilaahay u qurux badan. Ma khasaba inaan markaa aan waan ku khasbanay inaan soo xayaasiyo meesha dar Ilaahay iskaga quruxda badan. Cidna ma hagaajisan meelahan xayaasinaya, waa meel dar Ilaahay u qurux badan. Marka caawa waxaan doonay, horta waan idin ixtiraamay intaa idin ixtiraamku wiiga dhammaaday. Reer Hargeysa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, hay kalifina, way kalifteen. Imikana caawa TikTok live soo gala, isi soo wada wacda, gidiis wada wacda, inta la egtiis wada wacda, TikTok live soo gala. Soomaalida waxaa lay daawada, bal daawada waxay iga rabaan ha sheegaanba, waxaa layga rabaa hala sheego. Waa inaa caawa 10-ka habeenimo TikTok live.
Waad ila soo daawatay muuqaalka. Waxay kaga hadlaysaa oo weliba ay ku sheegaysaa in dadka reer Somaliland loo ballamiyo. Haddaba waa loo ballamiyey si live ay live usoo gashay sidii ay sheegaysay. Haddaba waa kuwane, bal dadkii waxa kala qabsaday ila daawo.
Haye, ku soco.
Waan salaamaya horta marka u horeysa qalbi. Waxaa la yidhi horta warna anaa idin hayo wadna Ilaahay maranay waad caawinaysa ilaa maanta. Hadeer waxaan soo daawaday video aad leedahay reer Somaliland waxay leeyihiin qasab noogu xayeysiiy Hargeysa. Videoga leefkaan ka horreeyay Hargeysa walaal xayeysiis ma baahna, Ilaahay baa xayeysiiyey. Teeda kale waxaad ka xanaaqday bay ahayd videoga la report gareeyey. Anu markaan daawaday videoga waan ka xanaaqay ergaagii, laakiin kuma report garayn. Waxaa tiri inshaar bay isku wada jiraan, waxaa tiri group bay WhatsApp ku wada jiraan, way isku wada camiraan. Waxaa kuma jirno, iskumana aanan camirin, ismana naqaano. Qof kastaa bartu jooga uu qadiyadda iskaga weyn tahay. Somaliland soo hadalqaadkeeda marka la taagan yahay dhimashaanu ka xignaa, kuwii naga horreyna dhalana way u dhinteen. Marka kelmadda qaladka keentay waad qaratay aduguba, sax, waad ka raaligelisay. Marka eeg, adiga imka waxaad ka xanaaqday page lagaa report gareeyey. Waa easy waxaas. Page baad jeedaaye, YouTube-kaaga iyo pagekaaga iyo Facebookkaaga iyo TikTokkaaga waxba haddii laysku daro, social media meelaad kasoo gashaba report lagaa siiyo, anagu raali kuma noqonayno. Waxaanu rabnaa Somaliland kaagama baahna xayisiis, Hargeysa kaagama baahna xayisiis. Waad aragtay meesha adduunka waxaan kaga naalnaa ugu quruxda badan adduunka, ugu maxaa la dhahdaaye, Geeska Afrika meesha ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu wanaagsan baan kaga naalnaa. Ilaahay baa na wanaajiyey qalbiyeeye. Adigu waxaaga duubo, goboladaada wareeg, meesha doonto wareeg. Haddaad doonaysa inaad Somaliland ka ammaan hesho, adiguna ha soo hadal qaadin. Soo ma fududa?
Ma dhamaysato walaal?
Ma dhamaysato.
Haa, waa dhamaystaa. Ammaan marka hore adiga aan kaa helno. Waxaa tiri imka anaa cabanaya, laakiin anaga adiga cabasho kaaga jirno. Ammaan aanu kaa helno, aniguna ammaan waad naga helaysaa.
RRS, magacaaga saxdaa noo sheeg.
Xayaad baa la yidhahdaa walaalo.
Ah, haye. Horta xayaade walaal, haddii aan Maryama may sheegin maogtay.
Raaligelin hala siiyo oo Iminka haddaad sidaa ku sii wado, iminka sidaad ku wadaa waa madax adayg, sidaad ku wadaa waa madax adayg.
Saara, wallahi Saara, waxaad jeceshiin sameeya niyo. Waxaad jeceshiin sameeya saaxiib.
Kuwa hadda jilaaga waxay soo qorayaan maca ribood, Maca live
Waxba lamaydaan hadhin.
Iminka
Ixtiraam oo dhan.
Report.
Kan aad ka dhex hadlaysaaba khatar ku jiraba iminka kan aad ka dhex hadlayso.
Hadda saar, hadda. Right now.
Soo socda niyo, soo socda.
Right now saar. Wallahi ixtiraam oo dhan waa la hadhay saaxiibeel, ixtiraam oo dhan waa la hadhay, ma fahanteen? Ixtiraam oo dhan waa
Dee waay walaal, masaasaad raaligelin ku doonaysa walaalo waaye.
Oo raaligelintaada ka idinka maxaad ugu samayseen ma ogadin raaligelinta maxay tahay?
Jilaaga waad ku mahadsantahay walaal, minidku kaa dhamaaday.
Caadi iska dhiga saaxiibeel. Ilaa imika wax xumaan afkayga lagama hayo. Idinka halkan soo taagan oo 24 saac leh report baas, reportkaas sheegaysaa saara, 15 report saara, 15 report saara. Right now, right now saara.
Joker aan soo qabto Maryamay. Ninkii riboodka saaray waa Joker.
Ciyaalka xaafadda Wallahi ciyaalka xaafadda igu soo dedegaya, cajibeero, ciyaalka xaafadda igu soo dedegaya. Ixtiraam, ixtiraam aadan aan ka helo.
Wadala soo daawatay gabadhaasi si karti leh u hadashay, si miisaanlana way u hadleen, si fiicanna way u waraysteen. Gabadhu hadalkeeda iyo siday u asturan tahay iyo siday u afgaaban tahay ma aha inaad iyadana wax kasta aad ka soo saarsaartaan. Qofka bini'aadanka ayna hadduu mar khaldamo uu idi raaligeliyo, si wanaagsan idiin raaligeliyo, hadalkana uu idiga saxay, inaad kusii dhegdhegtaan maaha. Dadka reer Somaliland gobonimada ka raaca mar walba, goboniduma ama gobonimadunbaa lagu ogaayay taasa kaga imanaya. Waxaa jirta gabadh aniga baraha bulshada ku jirta oo live soo gagashay iyadoo maalmahan uu ogeysa. Bal waa tan ee ila daawo. Bal waxa adiga fikirkaaga ah, bal gabadhan waxa ka khaldan anigu waan garan waayey. Bal waxa ka khaldan comment, qaybta commentiga kula soo wadaag.
Maanta.
Sug, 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 ayada adi maxaa is leedahay istaahil? Ayada adi maxaa is leedahay? Qalbigaada muxuu ku sheegaa baa?
Ya midda kale, qofta ducaan kuu raadsanaa wax badan oo meesha kula saarnana. Ninkan waa aragta xoogaa markuu ii sheekeeyo xataa 3 saac, 3 saac iima saarnaada meesha markuu soo turo cabaar tiftii ugu dhudhuftaa wax yar bas kadibna waa baxaabuu dhahaa.
Caan ma rabiyo.
Yacni qof caan rabo dee wax badan uu kula saarnaana meesha.
Habar yar, lababa ma rabyo ninkaa, xumaantaadana ma rabyo, caan raadisna ma rabyo, labadaas ma rabyo wiilkaan.
Labadaas ma rabiyo ninkaan.
Aa, nin xumaankaa damacsan oo sharaftaada ku
Mida kale
Mar hore soo bixi lahay.
dheelaayna ma ahan. Nin sharaftaada ku dheelaayna ma ahan, nin caannimo kaa rabana ma ahan, laakiin wixii jir waa iska soo baxaya.
Teeda kalena shuushu dhibkaadana wuu dhibooyaa.
Unaxa waan u naxariisana haa.
Istaahil, mida kale, ma ogtahay abaa isku saacad inaada ahayn? Taas ogtahay maano saacadiisa iyo saacadaada
Isku saacad maxay taa? Naagaan ayta islaama aayayaashaaniyo aayayaanay. Qofta bini'aadamta labada qofood haddii xiriir leeyihiin, ninkaan aniga asi meel islama joodno. Waxaa fiican in sawirta la isku dira. Habar yar, sawir aad uu ku diidaa wiilka, adduunyada way fududaata. See u fududaanay? 100 nimaa sawir ii dirta, weligee nin sawir ii diidaa ma arkin ani.
Ma sawirkaas uu kuu soo sawirka
Dhegeyso, sawir ii dhegeyso, sawir oo dhartiisa tashay oo asi diidooba. War nimanta aytoo qaaqaabana ii soo diri jireen, maxaa qaldan? Aniga weligee nin sawirtiisa iima diidin. Ayatoo qaaban oo dhar la'aana ii soo diri jireen. Istadaa sawir inuu nin ii diidee asaa xafideena waraa aan soo dhigin waryaa. Meeqa niman oo qaabana hay jirna waraa yaa aan soo dhigin, anigoo la hadleen isqaabi jireen oo saas aan wejiga wada intoo dharta halkaas dhigta istaagaya, waxaan rabna samee aan dhehayni. Waraa annaga nin ama dalaatin ana sharafteena toona qof walaaltii qarxi, laakiin asaga waxaan ku dhacdo dhar caadi xiran ii soo dir. Yaa ebelka tiibta hoosta barna waana taa helay, ii soo dir, waaba diidan yahaba ee taasna waa qalad. Habeenka Waxay taagantaa wax kale wanaag uu damacsanya, wuxuu sawirtiisa u diiday.
Qalad waaye.
Adduunku waa isbedelay, adduunta isbedelay xeetaa macnaha ani ma qof sawirada dadka soo qarxisa ahay mase Qof yacni oo waxa ay oo mase wuu isqaabina waa ninkan xataa sawir oo dhartiisa xiran yahay haddaa soo dhigo yaa wax ka qaadayo?
Maya.
Cid wax ka qaaday mara ilaa ma qaabneen nintee.
Sax.
Yaa.
Xaqaa u leedahay baa ma sawirka marka la is barta sawirada waa la isu diraa.
Haa, sawirada waa la isu diraa, caadi waaye.
Waa la isu diraa, anaaba taas fiican.
Hadduu ku rabo Maryana, qofta hadduu ku rabaa muhiim u tahay wuu kusoo diraya sawirkiisa taama faana.
Maanta haddaan isbarana berito waa isu dirnaa sawirada, wax weyn maaha taas. Waa isku diraa.
Haa, laakiin ninta wejigiisa xataa haddii feri meedii wejigiisa hata qarsa, laakiin private xataa markaa ta wacdo oo ku dhaha bibi ma iga deysid, nal ma daara tare, ma shid kaamera bu sheekaysan tare, sawir maha ma iga deysid, maxay taa macnaha?
Hay?